Sidaad u aqbali kartaa inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xabadda siyaasadda uu ku shito shacabka bariga gobolka Sool? Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 15-ka bisha qorsheynayo inuu socdaal ku yimaado magaalada Laascanood. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay kulankooda khamiislaha ah ku yeelan doonaan magaalada Laascanood. Tallaabadan ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay uga jawaabayso aqoonsigii dowladda Israel ay dhowaan siisay Somaliland. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallo uu dhowaan jeediyey ku sheegay inuu hogaanka Somaliland u ballan qaaday inuu hoos u dhigayo aqoonsiga maamulka Khaatumo, kaas oo dhowaan lagu soo dhisay magaalada Laascanood. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la sheegay inuu hore u diiday intii aanay Israel aqoonsanin Somaliland ka qaybgalka munaasabad caleemasaar ah oo loo qaban lahaa madaxweynaha maamulkaasi. Arrimahani ayaa imanaya xilli ay sii kordhaysay isbeddelka siyaasadeed ee xasaasiga ah ee dalka, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo jihada guud ee siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ficilkani ku qaranaysa fashilkii iyo ceebtii kasoo raacday fadhigii ay dhowaan isugu yimaadeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyada oo ujeedkiisa ugu weyn ee safarkani uu yahay inuu qalalaasa iyo dagaal ka dhex abuuro shacabka gobolka Sool.